Soo dhowaada, waa kala daahnay, waa kala daahnay caawi, waa kala daahnay. Soo dhowaada. Warbixintii ugu dambeysay aan idin siinayaa Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhexaan idin siinayaa. Baabuurkaas aa hadda sawirkiisa idin tusayo iyo ciidamada halkaas ka muuqda.
Yaas kaxala yaas. Ay qalna.
Waa ciidamadii Caad iyo u dhexeeyey Camaaro
Aad iyo aad gaari
3 kilomitir oo baabuur qaraxa maanta ku qabtay meesha qawaariijta ay fariisimaha Difaacanna waaye baabuurkii qaraxa ay xirxireen.
Gaari kale. Aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah waa guulaysanayna. Waa kasa gaarigaas.
Sheerta sii meel walbaba geli.
Gaarigaas baa qabanay.
Ka shaqaysii.
Insha Allah waa laga shaqaysanaya ayaka iyo khawaarijta. Insha Allah.
Dhawaada. Dagaalkii dhacay oo faraha kululaa oo halista ahaa qawaariijta lagula galay Mudug, waxaan kuu xaqiijinayaa caawa inay ka huleeleen meel walba oo fariisimaha ay deganaayeen. Gaadiidkaas ayan tusayo iyo baabuurtaas ayan tusayo waa gaadiidkii baacsanaya nimankan oo qawaariijta baacsanaya. Waxaan kuu xaqiijinayaa inay qawaariijtii kala haaday, 20 20 ninna ay iskula socoto meeshay dhowr boqol awal ku joogi jireen, inay isticmaalayaan farsamo cusub oon raba ciidamada caawa inaan la wadaago halkaas jooga, Mudug jooga. Aan rabaa caawa inaan la wadaago farsamo cusub ay isticmaalayaan. Shiray qabsadeen. Shirkii markay qabsadeenna waxaan u dagaalamaynaa dheen qaabkii Eritrea ay ula dagaashay Etoobiya, oo hadba geesaan ka soo gelaynaa, toban toban iyo labaatan labaatanna waa ula dagaalaynaa. Ragga taliyaasha ciidamada yaqaana, adinkaa yaqaana qaab jamhadeyn iyo saddex nin iyo 10 nin oo hadba maalin ka soo gelayso adinkoo kumanaana, adinkaa yaqaana saa u jihilaydeen kaartadeedna, adinkaa yaqaana saa u dhigi lahaydeen. Aniga xil guntadaa caawa haddii laygala tashanayo, dhabarkana waa ka degi lahaa, iridda horena waa iska tusi lahaa, markay cararaanna kuwa dhabarka ay layn lahaa. Rag dalka yaqaana oo deegaanka kale yaqaanana waa u adeegsan lahaa. Nimanka labaatan labaatanka isku qaybiyey dhabar jabinaana ku samayn lahaa. Hadba meelay kaa soo gelayaan, xabaday kugu ridaayaan, meesha u cararayaan waa inuu raka jiraa, waa inay dhabar jabin leeyahay ciidanku. Anugu saasaan samayn lahaa. Kaartadaasay ku shireen. Kow waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, laba baabuur oo qaraxyo ah oo hadda ka hor aan soo sheego, midna uu yahay Leyla Calaawi, labaduba Leyla Calaawi, midna madow yahay, midna cad yahay. Iisoo xaqiijiya midka la qabtay inuu yahay midkii caddaa iyo inaad baabuur kaloo cad iska qabateen, sababtoo ciidanku waa kuwa dhahaya baabuurkaas qaraxahaan qabana. Waxaan kaloo rabaa, maadaama ay meesha network lahayn, ragga wax qabanayana xiriirkooda uu adag yahay wey. Waxaan kaloo rabaa, nimankii qawaariijta ahaa Caad waa ka huleeleen, hal qof oo bini'aadana kama joogo. Raggii deegaanka ahaa oo ayaka la shaqaynayay ilmahoodii naagahoodii waa ka rarteen. Kuwii qawaariijta saxdaa la yaqaanana waa ka guureen. Halkay degeen? 2 saacadood lug meesha qofka bini'aadanka hadduu lugay 2 saacadood meel looga socda Caad ayay u lugeeyeen. Waxaa kaloo igu maqaalo ah inay meeshaas ay degeen iyo Caad ay mitiriyeen. Mitirintu waxaa waaye lugay ku mitiriyeen, saanqaadkay tiriyeen. Ragga hoobiyaasha yaqaana ama ragga hoobiyaha la tuurana yaqaana, saanqaadaa lagu ridaa iyo inta mitir uu ku dhacayaa la yaqaanaa. Inay Caad soo garaacayaan iyo inay ciidamadu markay soo degayaan soo garaacayaan, labadaas midaa loo badiyey, dadka deegaankana iisoo sheegeen. Meelahay joogaan oo dhan haddeertaan waa la iisoo sheegay. 20 20 iyo 30 30 iyo 40 40 ayna iskula socdaan. Baahi iyo qoryihii waaweynaa la qaadi waayeen. Meel walba oo raadkooda haddaa qaadid waxaad helaysaa saban iyo dabajeex yaalla. Xoolo dhaqatadii xataa qaadatay. Haddaan kuu sheegaya, baahiyay la qaadi waayeen qoryihii waaweynaa, way ka wada tageen. Markii la lugeeyey waa la qaadi waayey qoryihii waaweynaa. Ciidanka hal meelaa wax loogu wada karin jiray. Meeshii lagu karin jiray 20 20ay nimanka u kala dilaaceen. Way adkaatay sida cunto loogu karayo nimankan ama cunto lagu geeyo. Kooxba meelay gashay ayadoo kaartaas ay ka wadeen, aysan ka fakerin markii hore cuntadooda iyo say maaragtay wax isku gaarsiin karaan. Laakiin ayaku hadeertaan hog iyo ba iyo baahi ay meeshii ka timid, iyadoo laga fakerinna kaartaas ay awal jeexeen oo sidii Eritrea u dagaalna ay dheheen duurkana aan galno. Duurka markii la galayo saadkoodii iyo wuxoodina ayagu ka xisaabtameen saas sameeyeen. Waxaan u wadaa marka caawa ciidanka Muduga, waxaan u wadaa hadalkii ugu muhiimsanaa oo ciidanka Mudug ka soo dagaalamaya. Caawa hadalkii ugu muhiimsanaa u wadaa. Waxaan kuu wadaa caawa adiga Mudug ka dagaalamaya, Dabagalo Iyo Dumaayo iyo Miliqo iyo meeshaan la yidhaahdo aaggaasoo dhan waxaa biyo u ah Caad, matoorra male inta kale. Haddii Caad laga fadhiista nimankan oo Caad laga dego, biyaa ka go'ay. La soco, Jawlo meel ka sokaysa biyo ka soo heli maayaan. Si fiican ila soco. Waa matooray leedahay Caad, ceelashii matooradoo dhanaa ku yaalla, inta kale matoor male. Waana lasoo hubin karaa ciidamadana haddaysa ogeyn, waa inay arrintaas ogaadaan. Male inta kale biyo, Caaday ka aroortaan, matooradana male. Xaqiiqda runtaan kaa dabageynaya anigu. Waa muhiim qabashada Caad iyo biyaha in laga kala jaro, ceelasha in ay booyadda ka dhaansadaan in maaragtay laga kala jaro. Muhiim istaraatiijiya wey, waa in lagu degdegaa oo laga shaqaystaa. Nimankan waxay kaloo sheegeen wax la yidhaahdo aan daalinno ciidanka, aan la ciyaarno oo dagaal ah. Aan daalinno maxaa la yidhaahdaa? Hadba meeshay ka yimaadaan aan ka wareegsano, aan ka hor wareegna, xabadna aan la hor istaagin. Ha daalaan, markay daalaanna maraan xoogaa ku yaacayna, fara saarayna. Ayagoo weliba awooddooda xisaabsaday, hubkoodana xisaabsaday, tabartoodana xisaabsaday, intay awood leeyihiinna xisaabsaday. Waxaan kugu caddaynayaa caaway qawaariijtii nimankii la dhihi jiray gacantooda Ilaahay wuu ka baxa, waana jabeen. Caawa taasaan kugu xaqiijinayaa, gacantooda Ilaahay wuu ka baxay, waana jabeen. Way sii lugeynayaan, way ka baxayaan Mudug iyo Galgaduud oo dhan. Weliba Mudug meeshii la dhihi jiro o dhan waa kasoo ruqaansadeen. Waxay xaqiiqsadeen ragga ku soo socda iyo gaadiidka ku soo socda tiradooda iyo waxay ku waabiyaan iyo waxay iskaga dhiciyaan inaysa arag, aysan gacanna ku hayn. Qaraxyadii tirada badnaa oo ay adeegsan jireen halkee aadeenaad isweydiinaysaa? Waa eber. Maal wax lagu saaraa la waayo, hantidiyaa laga jara, xoolihiyaa lagala dagaala, cunaqabateyn xunaa ku dhacday, dadweynihiyaa la dagaala, weliba shacabka ahaa.